Kulanti wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahinayna ama ku sharaxaynaa steps-ka ama heerarka uu soo maro petroleum ama oil and gas exploration iyo productionkiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmahan waxaa saaxadda haystay markab layidhahay wuxuu qodi doonaa shidaalka Soomaaliya. Marka muuqaalkan waxaan ku faahi doonaa insha Allah heerarka uu soo maro shidaalka marka la qodayo, marka la soo saarayo iyo marka la isticmaalayaba, iyo sidoo kale markabkan shaqada uu qaban doono isagoo visual ama videoga ku daawan doontaan insha Allah. Marka koowaad, in shidaal la qodo waxay u baahan tahay stage koowaad in la bilaabo waa exploration. Exploration waxaa la isku dhahaa initial phase-kii ama qaybta koowaad oo in la raadiyo bartaas in shidaal ku jiro. In bartaas shidaal ku jiro maxaa caddeyn karo? Dhirta ka baxda, zonationka iyo areada ay ku taallo dhulkaas, ama continental ama geographical area ayaa loo yaqaanaa. Markii geographical area la aqoonsado in potentialkiis oil and gas halkaas laga heli karo ama wadamada dariska ahay ama u dhawaa laga helay reserve, waxaa la suubinaa markaa survey. Surveygaas koowaad waxaa loo yaqaanaa 2D seismic survey ayaa loo yaqaanaa. Marka 2D seismic survey waagii hore ayaa la isticmaali jiray, ilaa haddana waa la isticmaalaa. Waxaa lagu helaa oo keliya pointiska ama in la xogtii halkaas laga aruuriyey lagu ogaado in meeshaas shidaal ku jiro. Laakiin 2D seismic surveyga ma sheego exactly positionka la qodi doono, ma sheego. Waxaa ku xiga 3D seismic survey ama 3D modeling, qayb casriya oo hadda la bilaabay. Haddii dhulka laga qodayo iyo haddii badda laga qodayo, marka laba qayb kala tahay. Markii dhulka laga qodayo oo 2D survey la sameynayo, waxaa loo isticmaalaa geophone, alaab la dhahayo oo dhulka la dhigayo, kadib jug ayaa lagu garaacaa, dhabaqa kasoo laabana dhulka ayaa lagu dhegeysanaa. Haddii badda laga qodayo oo ama badda laga sahminayo oo offshore la gadalana, 3D-ga marka la isticmaalayo markab ayaa sameeya. Marka 3D-gaas hadda markabkan hadda yimid, qaabka uu 3D u samey doono, wuxuu la baxaa alaabahiisuu la baxaa, wuxuu sameynaa dhammaan aaggii la sahmiyey ee 2D-ga ahaa ayuu xogta kasoo aruurinaa, wuxuu u bedelaa qaab virtual ah ama 3D model ah oo kala cadeynayo layers dhulka qaabka ay u kala horeeyaan, dhulka qaybta adag, qaybka hooseyso, structureka geological structureka qaabka u yihiin ayuu u soo saaraa. Kadib ayaa waxaa la suubinaa drilling ayaa la suubinaa ama exploration ayaa la suubinaa. Marka drilling oo well ayaa la suubinaa. Weelka la qodaya marka in shidaalka la soo saarayo ma ahan, ee waa weel ama ceel lagu cadeynayo stratigraphigii oo 3D soo saaray oo virtual lagu arkay iyo markii kan la qodo sida u kala sareeyo, laqabada dhulka u kala sareeyo ayaa waxaa la doonayaa inay islahaadaan oo accurate hataa uu noqdaa la rabaa. Markii survey la discover gareeyo oo 2D iyo 3D la suubiyo, sidoo kale borewell la qodo oo test ah la qodo, kadib waxaa bilaabanayo marka in maxaa la dhihi jiray rig halkaas la keeno. Markuu dhul yahay rig loogu talagalaa jiro oo dhulkaas markii la qodaayo dhulkaa laga qodaa. Stage saddexaad marka extractionkii waa shidaalkii iyo dhulkii ayaa waxaa la keenaa. Markii badda laga qodo waxaa waaye dhulka ayaa la keenaa oo si loo isticmaalo. Markaas waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye midstream transportation. Waa qaybta stepka afraad waa midstream, waxaa loo yaqaan storage iyo transportation, oo shidaalkii iyo gaaskii la qoday ama la soo saaray ayaa si iyadoo la isticmaalayo pipeline ayaa dhulka la keenaa. Downstream ayaa jira. Marka micnaha downstream waxaa waaye in shidaalkii iyo oil and gas, shidaalkii la soo saaray ama gaaskii la soo saaray in laga dhigo usable. Marka shidaalka la joogo oo oilka la joogo waa la filtreynaa, refining ayaa lagu suubinaa. Kambaniye ayaa jiro refining gooni ku suubinayo, way kala saarayaan gasoline, petroleum. Qaybta ugu dambeysa oo ah distribution waa qaybintii. Markii la kala saaro shidaalka noocyadiisa kala duwan oo crude-ka ahaa, markii la kala saaro ayaa ganacsi loo iibgeynaa, ama wadamada dunida ayaa loo iibgeynaa, ama waxaa loo iibgeynaa isla wadankii soo saartay ayaa loo iibgeynaa. Waa marka saameynta ay ku yeelanayso noolayaasha badda ku nool, kalluunka iyo dhammaan waxyaabaha yaryar ee badda qaybta dhexe ku nool marka la suubinayo 3D seismic survey. Marka la suubinayo, sabab sideen loogu hortagi karaa? Markabka aragteen waa qaabkan ayuu u samaysan yahay. Geeskan wuxuu ku wataa qalab jaallo ah, afkiis qaabkaas ayuu weyn yahay. Qayb wuxuu leeyahay diyaaradda ay ku degato, sidoo kale qaybta xog ururinta ayuu leeyahay markabkan. Marka waxaan ku faahfaahinaynaa marka shaqooyinka uu qaban doono. Qaybta dambe ee markabka wuxuu ku wataa fiilooyinkii xogta lagu aruurin lahaa.
Alaabihii naqaska fasixi lahaa ama compressorkii ayuu gadaal ku wataa. Gadaal wuxuu ku wataa marka wiish yar oo alaabaha gadaal saaran ama maxaa la dhihi qalabka loogu talagalay inuu survey ku suubiyo dejin lahaa ayuu wataa. Sidoo kale waxa uu wataa qayb wuxuu leeyahay oo daatada lagu xareeyo ama daatada lasoo aruuriyo ay qaadanayso. Markabkan wuxuu kaloo sameyn karaa 2D iyo 3D seismic survey ayuu sameyn karaa, waa nooc cusub. Sidoo kale sampling data collection waa uu sameynaa oo geological oceanography ah. Markabkan waa mid casri ah. Wuxuu sameynaa waxaa waaye xogta ayuu haystaa oo routka ayuu haystaa, GPS ayaa ku xiran. Marka xogtii hore ee la siiyey ee 2D-ga ahaa, xogta 2D-ga ah ayuu raacaa. Linekaas loo sameeyey ama qaybta go-an ee loo xadiday ayuu ku wareeganaa, qaybtaas ayuu sahanka ka suubinaa. Xogta uu aruuriyay 3D-ga marka oo markii uu soo dhameeyo wareegaas dheer, markii uu soo dhameeyo wuxuu la baxaa qaybta dhinaca, wuxuu la baxaa dhinaca alaabta kaga xiran oo ah compressorka ah. Sidoo kale gadaal waxaa ku jiro compressoro ayaa ku jiro, kuwii soo qaadi lahaa jugta ama dhabaqa soo laabanayso, alaabihii soo celin lahaa ayuu gadaal ku wataa. Markii alaabtaas la fasaxo, sidoo kale wuxuu dejinaa fiilooyinkii oo compressoradii ama aaryada ee dhexmar lahayd ayaa la fasaxaa. Shaqadii ayaa saas ku bilaabanaysa. Marka compressorka marka la fasaxo, dhabaqa dhulkay ku dhacaysa. Dhulka marka sagxadda hoose ama dhulka groundka markii oo badda dhulkeeda markii ay ku dhacdo dhabaqaas, waxaa soo laabanaya marka dhabaqi kala duwan ayaa soo laabanaya. Marka dhabaqaas kala duwan waxaa marka dhulka meesha adag ilaa ay heerka uu gaaray ayuu sheegaa. Marka deepka meesha shidaalka laga qodi lahaa computerka waxaa laga ogaanaa marka 3D-ga oo modelingkii aan idiin sheegay haddaay ayaa halkan laga helaa. 3D modelingka marka waxay noqonaysaa qaabka dhulka uu kala sareeyo, layerka ama lakabada dhulka uu kala sareeyo, meesha biyaha ku jiro, meesha shidaalka ku jiro iyo sidoo kale meesha gaaska ku jiro. Shaqada markii uu dhammeeyo, xogta markii uu aruuriyo markabka, waxaa imaanaya diyaarad ayuu u diraa, maxaa la dhihi jiray, codsi si daatadii loo qaado. Markay diyaaraddii soo degato, diyaaraddii waxaa lagu shubaa dhammaan wixii data la aruuriya ayaa diyaaraddaas lagu qaadaa, sababto daatada aad ayay u xoog badan tahay, data la process garayn kara ma aha. Waxaa la geenaa marka daatadii, xogtii waxaa la geenaa laboratory ayaa la geenaa. Laboratorygaas ah waxaa lagu soo baaraa marka 3D modelingkii la sameeyey iyo sidoo kale samplingkii la sameeyey inay is yeeshtaan stratigraphy ahaan inay is yeeshtaan ayaa laboratory loo geenaa. Marka markabkan waxa uu sameynayo oo keliya waxay tahay 3D modelingka in stratigraphy dhulka uu ka jiro, stratigraphygaas halkaas dhulka badda dhulkeeda iyo sample wellkaas, ceelka sampleka ay qodayaan inay isleeyihiin oo meeshaas shidaalka laga heli karo ama la qodi karo ayuu cadeyna oo keliya. Kadib ayaa waxaa loo gudbaa stepyada kaleete. Markii ceelka badda laga qodaayo ama ceelka badda laga qodaayo, waxaa loo isticmaalaa marka qalabkan ayaa loo isticmaalaa oo system badda dhexdeeda lagu dhisaayo waay. Haddii systemkan waxaa laga dhisaa marka haddii dhulka uu badda uu yahay 518 mitir ama 1700 oo feet uu yahay, waxaa loo sameeyaa fadhi weyn oo qaabkan u ballaaran si hirka qaboobay uusan ugu dhicin. Haddii uu marka intaan kasii foga gudaha badda uu kusii jiro, ceelka uu yahay 457 ilaa 1494 mitir uu yahay, intuu dhexeeya uu yahay, anteenadan dheer ayaa loo dhisaa si uusan u dhaqdhaqaaqin markii uu drillingka suubinayo ama qoditaanka markii uu suubinayo. Haddii uu ka bato oo 3600 ilaa 4000 oo mitir ugu dhigmata 1200 oo feet, waxaa loo sameynaa marka floating system ah oo qaab sida doonta u samaysan ayaa loo sameynaa. Qaabkaas marka oo ka ilaalinaya marka markabka inuu systemkan qodayo ceelka inuu dhaqdhaqaaqo. Qaybta fadhiga marka ee doonta camal waxaa loo yaqaanaa marka pontoon ayaa loo yaqaanaa. Doon yar ayaa jirta marka oo hadba meeshii loo baahdo oo positionkii la rabo geynaysa. Sidoo kale marwaxda ayuu wataa oo dhaqdhaqaaqa ka ilaalinayso si hirarka u wareerin. Sidoo kale afar wuxuu wataa xarig adag oo fiilooyin ah oo dhulka loogu soo xiraayo si hirarka culus ee badda ku jiro loogu ilaaliyo. Qaybtaas doonta camalina waxaa ku jiro waxaa waaye naqas ayaa ku jiro, naqaskaas oo u diidi doono isagana in balance uu ka dhumo dhulkaas. Marka laba nooca jiro: haddii aanan submerged la siinin oo la quusinin oo la adkeenin, wuu dhaqdhaqaaqa. Haddii la quusiyana oo la adkeeyana, ma adka, ma dhaqdhaqaaqayo. Qaabkan wuxuu wataa hoist system ayuu wataa. Hoist systemka waxaa loo sameynaa in lagu qodo. Sidoo kale wuxuu wataa wiish alaabaha ama adeegyada fududeeyo. Guryo ayaa ka dhisan oo dad ayaa ka shaqey doona halkaas oo degi doono. Garoon diyaareed ayuu leeyahay oo helicopter kusoo degi karto, dadka haddii lacag dhibaata gaar gurmi karto. Sidoo kale dooman gurmad degdeg ayuu leeyahay oo dadka ay ku baxsan karaan haddii dhibaato meesha ka dhacdo. Sidoo kale waxay wataan dabdamis degdeg ah ama fire extinguisher wax loo yaqaano.
Waa adiga qaab dhammaystiran oo gargaarkiisa iyo wixiisa wata waaye, ilaa inta dadkaas gurmad ay ka helayaan, wixii dhan way u dhammaystiran yihiin. Marka holacaas baxaya waxaa marka wuxuu ka imaanaa ceelka markii la qodo, holac ayuu soo saara, waa marka shidaalka markii la qodayo waaye. Processka marka iyo qoditaanka waxaa suubinaya waa tubadaas dheer oo qaybta kore ah. Markii stratigraphiga markii ay ogaadaan positionka ama godka laga qodi lahaa ceelka oo exactly markuu helo ayaa waxaa qodaya, waxaa waa tubadan dheer ee hoos u dhegeyso ayaa waxaa loo yaqaanaa drilling bit ayaa loo yaqaanaa. Drilling bitkaas waxay dhex maraya marka casing, casingkaas ayay dhex maraysaa oo biyaha ka ilaalinaya inay soo gudbaan meeshaas. Halkaas ayay waxaa ka bilaabanaysaa marka qodowgii ama drillinka ayaa ka bilaabanayso. Drillinka marka waxay qaadan kartaa muddo sanado ah, waxay ku xiran tahay cimilada iyo sidoo kale nabadda deegaankaas ka jirta ayay ku xiran tahay, iyo sidoo kale sidii loo heli karo infrastructure-ka. Waxaan filayaa marka inaad muuqaalkaa fahanteen oo aad socon doontaan.